Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay xushmeeyaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay in dhamaystirka heshiiskii isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu marayo marxalad gabagaba ah. Gudoomiye Faysal wuxuu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X. Waxaanu sheegay in Somaliland aan weligeed qayb ka noqon Soomaaliya, hase ahaatee Somaliland midow qilal dastuuriya la gashay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Gudoomiye Faysal wuxuu intaasi ku daray in midowgii fashilmay uu dhammaaday sanadkii 1991-kii kadib 10 sano ay Somaliland dagaal dhiig badani ku daatay la gashay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu xusay in tan iyo muddadaas ay Somaliland ahayd qaran madax bannaan oo dimuqraadiya. Geesta kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Itoobiya ay mar walba qadariso madax banaanida Soomaaliya. Waxaanu bayaamiyey in tan iyo 2006-dii Itoobiya ay dalka fashilmay ee Soomaaliya ka saacidaysay sidii nabad looga dhalin lahaa oo ay geysay ciidamo tiro badan, taasina ay sababtay in Itoobiya ay ku weyday Soomaaliya dad badan. Hibaaq Cabdiqani Saalim, Bulsha TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.